Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqada iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caro kala dul dhacay taliyaha ciidanka lugta Khaalid iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo labaduba ku reera madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh muxuu ku yiri labadaa? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku falanqay doonaa. Haddii ay dowladdu wax tilaaba ay qaadi weydo 78-da saac ee soo socota, waxaa u furan dowladda hal waddo oo keliya. Waddadaasi maxay tahay? Ma samayn doontaa dowladda waddada, mise hanjabaad iska socota oo la mida tii Somaliland maalintii laga saaray gobolka Sool ayay maalin walba sheegi doontaa? Waxaan falanqaynayaa arrimo muuqda oo u baahan dadku inay wax badan kasii ogaadaan. Axmed Maxamed Islaan waa guulaystay, maamulkiisana wuu iska qabtay duulaankii Xamar. Maxaa la gudboon? Ma heshiisuu diyaar u yahay, mise dowladdan ilaa inta ay joogto ayuu xiriirka u jari doonaa? Waxaan rabaa inay dadku ogaadaan qorshaha u yaala Axmed Maxamed Islaan meel oo weliba la filayo inuu bannaanka ula soo baxo si taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo mustaqbalkiisa soo socda ee siyaasadeed uu ula dhaqmi lahaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan sidoo kale isla eegi doonaa cashar bay u tahay Axmed Madoobe wixii Raaskambooni ka dhacay. Saaxiibtinimadii iyo niyaddii uu Xasan Sheekh u hayay ma sii shaqaynaysaa? Maxaa yeeley wuxuu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna aaminsanaa Xasan inuu yahay saaxiib muddo dhibaato la qaybsaday, afkiisana ku caawiyey sanadkii 2019 doorashadiisii hore. Haddase wuxuu arkay weji ka qarsoonaa ee uunan islahayn saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud baad kala kulmi doontaa. Casharka Axmed Madoobe iminka hor yaalla ayaan wax badan ka ogaanaynaa. Intuu barnaamijka socdo waxaan isu xusuusin doonaa guulaha isdabajoogga ee Axmed Madoobe madaxtooyada uu ka guulaystay, inta jeer ee dagaal madaxtooyada looga soo qaaday iyo sababta keenta mar walbaba inuu adkaado. Arrinta isweydiinta mudan waa taa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, horey channelka aad subscribe u saaratay, mahadsanid. Kusoo dhawow run, kusoo dhawow xaqiiqo, kusoo dhawow arrin aan gambasho lahayn, kusoo dhawow inaan dhuuxa iyo lafahaba ka burburino kuwa annaga dhibka nagu hayo. Anigu hadalkayga lama gambado, fakerka bannaanka la taaganahay, mana ihi qof xitaa wax yaroo gambasho ah ku dara hadafka iyo hadalka markaa uu ku hadlayo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caro ayuu kala dul dhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta ninka la yidhaahdo Khaalid. Labaduba Axmed Madoobay ku qabiil yihiin. Caradan ayaa timid kadib guuldaradii iyo fadeexadii ay ciidankiisu kala kulmeen Raas Kamboni. Madaxweynuhu su-aalo dhowra ayuu labadaa ku reerka ah Axmed Maxamed Islaan wax ka weydiiyey. Wuxuu yidhi: waxaad itiraahdeen Ogaadeen waa kala jaban yahay, beenay noqotay. Waxaad i tiraahdeen Axmed Madoobe ciidankiisa 300 oo mara, 400 oo mara, 250 mar ah wayse soo dhiibeen, oo waxa u haray ma badhamaba xitaa ciidan Kismaayo ku difaaci kara. Waxaad ii sheegteen in Raaskambooni uunan usoo tilaabi karin oo uunan awoodin inuu soo jaro dhul intaa la eg. Wixii oo dhanna waa beenoobeen. See wax u jiraan? Afkiibaa juuqda gabay, kama jawaabi karaan su-aalaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labadaa duldhigay, kama jawaabi karaan. Maxaa yeele waa su-aalo bartii loo baahnaa yaalla waayo. Ogaadeenaa kala jaban, beenay noqotay. Ciidamadii isdhiibayeyna in Xasan Sheekh lagu baadayey oo been iyo farsamo ay ku jirtana way noo caddaatay, ama Xasan Sheekh waa u caddahay. Maamulka Raaskambooni la geeyey iyo taliska ciidanka Raaskambooni laga sameeyey Kismaayo masaafo dheer ay u jirtaa, been ma aha.
Dhulka ka sokeeya kama soo gudbi karaanna su-aal kale noqotayo. Ciidanka intay Kismaayo ka yimideenay Raaskambooni qabsadeen. Khaalid iyo Xamza, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab uu ku qanco waa sii waayeen. Wuxuu yidhi marka laga bilaabo 13-ka bishoo maanta ah waa in la qaadaa tilaab military. Meeshaad doontaan Jubbooyinka ka raadiya, waa in ciidan kale diyaarado lagu qaadaa, laga dejiyaa meel lamid ah sida Raaskambooni oo Jubbooyinka gudihiisa ah. Waa inaan helnaa qof kale oo inoo fududeeya inaynu Jubbooyinka meel kamida aynu helno. Maba dhici karto wixii ceeboo iga soo gaaray Raaskambooni inaan si sahlan ku iloobo. 78-da saac ee soo socota ee maanta ka bilaabanaysa ayaa amar la siiyey Xamza, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhahdo Khaalid. Maantayna howlgelayaan, waxay raadinayaan meel kale oo laga duldego, maamul kale oo Jubbaland hoostaga sida kii Raaskambooni oo kale, oo hal mar ciidamo inta la dulgeeyo lacagna la siiyo, kadibna halkaasi fariisimo laga dhigto. Hadday u suurtagelayso horta waan arkaynaa, kama hor dhacayo. Inkastoo ciidanka Jubbaland iyo maamulka Jubbalandba ay ogaadeen ama ay ka digtoon yihiin meel kamida Jubbooyinka in la geeyo ciidan Xasan Sheekh ka socda mar kale, waa laga digtoon yahay. Hadday awoodaan intay Shabaab deegaanadooda weeraraan, ha weeraraano, meeshay u marayaan ha u maraano. Bu'aal oo kale, hadday dowladdu awood leedahay, Bu'aala ha weerarto, ha qabto, ha qabato, Shabaab ha ka saarto, kadibna xarun ha ka dhigato. Laakiin halkee loo maraa? Meel loo marayo ma jiro. Jubbooyinka marka ma haweysan karaan? Anigu waxaan qabaa maya. Keliya mid bay samayn karaan: inay gobolka Gedo ciidan ku daadgureeyaan oo reer Gedo ay fariisimo ka dhigtaan oo halkaa ay culays saaraan, waa dhici kartaa. Laakiin Xasan iyo Xamza mar dambe Jubbooyinka cagtooda ma saari doonaan. Reer Gedo mar kasta waxaa looga faa'iidaystaa dadkooda kuwooda aanan aqliga u saaxiibka ahayn iyo kuwooda baahan. Reer Gedo waxaa facod ka reebaba wax kale maaha, dadkooda baahan iyo kuwooda aqligooda liita ayaa looga faa'iidaystaa. Ma dhihi karo Gedo ma tegi karaan, laakiin waxaan dhihi karaa Jubbooyinka ma tegi karaan, mana awoodaan. Laakiin waa arkaynaa 78-da saac ee la siiyey ra-iisul wasaare Xamza iyo Khaalid, bal hadday awood ku leeyihiin mar kale inay dhex galaan Jubbaland, horta waa arkaynaa. Taageerihii ay ka haysteen beesha Ogaadeen halkee bay wax marayaan? Awalbaba ra-iisul wasaaraha waxaa taageersanaa nin la dhashay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la dhashay, oo inta badan warbaahinta aad ka aragtaanoo garkiisu uu cad yahay, oo afar oday oo saaxiibadii ah iyo wiil seedigii ah unbaa Kenya ka dhaqdhaqaaqa. Ogaadeen la safan Xamse Cabdi Barre ma jiro. Afartaa afar kale oo baahan waa heli karaan, laakiin magac Ogaadeen iyo awood Ogaadeen oo ra-iisul wasaaraha hoos taalla haba yaraatee ma jirto. Wixii Raas Kambooni ka horreeyey waa laga yaabaa in la arki lahaa Ogaadeen laga faa'iidaysto oo been loo sheego, laakiin Raas Kambooni wixii ka dambeeyey Ogaadeen waaye aragnimay heleen. Waaye aragnimo haddaad horay u ogeyd Ogaadeen isku dhiibay Xasan Sheekh oo ra-iisul wasaarenimadu la weyn tahay, hadda waa ra-iisul wasaare aan qiimo lahayn iyo Ogaadeen fahmay natiijada taalla dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii 78-da saac ee soo socota ay dowladdu awoodi weyso Jubbooyinka inay tagaan, maxaa la filan karaa? Xilka qaadista taliyaha ciidanka lugta, mooshin xilka looga qaadayo Xamza, labadaba waa suurtagal. Maxaa yeelay ciilka loo qabo Axmed Madoobe ayaa lagala duldhici doonaa ilma adeerada gowraca Axmed Madoobe garab ku siinaya Xasan Sheekh. Mar haddii qofkan ciilqabaha ah uu natiijadii la rabay uu waayo, wuxuu ku soo noqonayaa qofkii shalay garab siiyey. Ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago, ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago. Qofka haddaad adigu ku baxnaaniso dhiigga walaalka, beri aduu kugu soo jeesanaa. Ma qiimaad ugu fadhidaa? Wax qiimaad ugu fadhida ma laha, cagtuu ku marinaya. War ha laga joogo, war siyaasad xumada foolxumaa ka dambaysa, war jooga, war jooga, war jooga.
Axmed Maxamed Islaan waa guulaystay, maasha Allah, hambalyo madaxweyne. Shala waa kula jeclaa guusha, maantood guulaysatana waan ku garab taaganahay. Cid kastoo kusoo hujuuntana anigu garabka madaxweyne Axmed Madoobe baan ahay. Waxaan ku garab istaagayana ma aha qabiil, ma aha dhaqaale, waxa weeye muhiimadda waa xaqa uu ku taagan yahay. Intaasaan ku garab taaganahay. Waa guulaystay Axmed Madoobe. Haddaba qorshihiisu muxuu yahay? Diyaar ma u yahay wada hadal? Horta Axmed waa nin nabadeed waay. Axmed Madoobe waa nin nabadeed, waa nin dowladnimada jecel, waa nin qiimaha qaranka yaqaana, waa nin dee yaqaana guul iyo guuldaro, nin yaqaana dowlad xun iyo dowlad wanaagsan. Horta Axmed Maxamed Islaan marnaba nin nabadeed weeye, nin dagaal ma aha. Haddii ay dowladdu qaladka ay gashay ka noqoto oo ay Axmed Madoobe maamulkiisa qasab ku aqoonsato, cid la baryaya male, aqoonsina muhiim umaba ahanba Axmed Madoobe, laakiin waa in doorashadii dhacday November 25-keeda duuduub lagu liqo. Duuduub, cid baryootan ku jirta malaha, qasabaad ku liqee, qasab. Waa lala heshiinaa, waa la soo dhaweynaa dowladda Xasan Sheekh, laakiin ilna waa lasaga ilaalinaa, ilna waa lagula shaqaynaya. Axmed waa nin nabadeed, nin colaadeed maaha, laakiin talis toosan ayaa Axmed la wada shaqayn karaa. Aflagaadadan iyo kibirkan ay wadaan xukuumadda Xamse Cabdi Barrana, Axmed Madoobe ra-iisul wasaarahan waa la dejinaa haddii lala heshiinayo. Xamse waa baxaa haddii lala heshiinayo. Khaalid xilka waa laga qaadayaa. Inta ka qayb gashay dagaalka Raas Kamboni midkoodna xil ma hay doono, laakiin waa 78-da saac ay soo socota haddii la fashilmo. Waxaaba laga yaabaa ka hor inay dowladdu isdhiibto, laakiin kibirkan iyo ballanqaadkan hadda uu Xasan Sheekh leeyahay waa in 78 saacadood gudahood dowladda Soomaaliya lagu celiyaa meesheedii hore. Barta ay ku dambaysaan arkeena. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.